Salaadii ciidda kadib ayaa dab xoogani waxa uu qabsaday meherado u badnaa cooshado oo ku yaalay xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Dabkan ayaa waxaa u gurmuday dabdemisyada dowladda hoose, dekedda iyo weliba booyadaha shicibku leeyahay. Dabkan ayaa waxa uu kacay xilli dadku ay ku maqnaayeen salaadii ciidda. Hanti badan ayaana ku burburtay, laakiin wax nafi kumay dhiman. Haddaba dabkan iyo khasaare uu geystay ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena dadkii dhibaatadan gaadhay ayaa iyaguna ka hadlay.
Halkan waxaa ka dhacay shil gubashaa baa ka dhacay, dab baa qabsaday saddex meheradood. Saddexdaa meheradood dadkaas maalintaa farxadeed ee ciideed ee ku tabaaloobay, inkastoo khasaare nafeed iyo mid kale aanu jirin, mid intii hoos taalle aan ahayn aanu jiro. Ilahay ugu mahad celinayna wax cid ku dhimatay aanay jirin, dad iyo duuyo toonna. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala uga baryaynaa hantidoodii ay ku lahaayeen wax ka khayr qabayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu beddelo. Dadka muslimka ah ee bisha maalintaa barakaysanna la faraxsan yahayna waxay la qaban karaan dadweynaha waxaan baaq ugu dirayna wax la qabtaan, iyadoo ay dowladdayna wixii waajibkeeda ka gudan doonto.
Runtii sida maayarku sheegayay, waxaa halkan ku gubtay dhowr meheradood, ha ugu sii weynaadaan laba dukaan, inta kale iska maqaaxiyay ahaayeen. Labada dukaan wixii dhex yaallay maqaaxiyaha, wax alla wixii dhex yaallay, hadday lacag ahayd, hadday waayo waxaa laga tegey salaadda ciideed, waa lagu shaqaysanayey, runtii way shaqaynayeen. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay horta Allah ka kakaalo ganacsatada iyo dawlad ahaanbana waxaan leenahay wixii taakule ee waajibaadee laga gudan karo iyo wixii loogu gargaari karo ganacsatada ugu gargaari karaan intaba ha u fidiyaan baan leeyahay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Labadooda soo dambeeya. Damiska.